Iyadoo muddooyinka u dambeysaba safar shaqo uu ku joogay gobolada bariga Somaliland, wasiirka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa wuxuu safar ku maray qaar ka mid a tuulooyinka iyo weliba degmooyinka gobolka Sanaag, wuxuuna degmooyinkaasi kula kulmay dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana dhammaantoodba u helan soo dhoweynta wasiir Xuseen Cabdi Boos. Ugu horeynba subaxnimadii hore ee saaka ayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirku wuxuu safarkiisa ka bilaabay degmada Fiqifuli, halkaasi oo uu xafiisyo cusub ka hirgeliyey, sidoo kalena uu kala wareegay xafiisyo uu horey u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay dadweynihii ku sugnaa xafiisyadaasi si buuxda ugu soo biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiirka ayaa halkaasi hadalla dardaaran uga soo jeediyey dadweynaha ku nool degmada Fiqifuli, wuxuuna ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in haddii uu doorashada ku guuleysto xisbiga talada haya ee Kulmiye uu waxqabadka ugu horeeya ka fulin doono degmooyinkaasi.
Shalay galab sida aad u taagnaydeen oo noo tusteen spiritkiinna iyo soo dhoweynta Kulmiye iyo xisbiga inaadan meel kale qof kale ka baynaynin aadna tusteen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaqun baan u kacay. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay, waxaanu sugaynaa waa maalinta iyo codka, maalinta iyo codka. Wax kale inooma hadhin baan u malaynaya. Aana waynu meel baynu isla saarnay. Xalay meel baanu ku qoranay Fiqifuliye qofna ka baydhin. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin.
Intaasi kadib wafdiga uu wasiirku hogaaminayo ayaa u ambabaxay dhanka koonfureed ee magaaladaasi, waxaana halkakiisa kusii maray degmada Damalaxa Rago, halkaasi oo afaafka hore ee degmadaasi ay kaga hor yimaadeen dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana u taagan soo dhoweynta wasiirka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos. Wasiirka ayaa dadweynaha halkaasi ku sugnaa mid mid u gacan qaaday, wuxuuna horey ugu sii socday tuuladaasi, wuxuuna warbixin ka dhageystay dadweynaha ku nool degmada Damalaxa Rago, waxayna usoo gudbiyeen cabashooyinka ay tirsanayaan dadweynahaasi.
Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu taageernay. Maanta caalamkaan u sheegaynaa, maanta ma taageerayno, horaan u taageernay xusbiga Kulmiye. Maanta uu ka sharaxan yahay, waxaanu horaanu u taageernay. Maantana Somaliland iyo caalamkaba waxaan u sheegaynaa inaannu hore u taageernay. Waxqabad xaqiiqad marka lagu soo dhawo, waxqabad markaanu nahay magaalada Damalaxagare iyo abaal macnaha aan u hayno ku taageeri mayno, waxaanuse ku taageeraynaa hash wax la yidhi dee hal shashirabada ah iyo hal aan dee kuu shiribnay lama kala doorto. Xusbiga Kulmiye waa hal shirabaa oo inay caana leedahay aad og tahay, oo inaanay neefka diidin aad og tahay, oo inaad maali karto aad og tahay. Sidaa la'ajigeedaannu ku taageeraynaa.
Boos waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan. Soo dhowaada Kulmiye. Codka iyagana Kulmiyaanu siinaynaa.
Sidaa aad oo maqlaysaan, waxaa weeye dee sahankii soconayay iyo dheendhayntii xisbiyadu sahanka ay ku marayeen iyo wasiirada iyo annagu waxaanu nahay Kulmiye.
Wasiirka ayaa dhankiisa u ballanqaaday in had ku guulaystaan xukunka dalka ay tallaabo weyn oo dhanka horumarka ah ka fulin doonaan degmooyinkaasi. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka dhagax dhigay degmadaasi iskuul cusub oo ay yeelan doonto degmada Damalaxa Rago.
Waxaan leeyahay dee waan filayey aragtidaa iga baxday iyo wixii aan magaranaysaa, inkastoo aanan wax badan ka qaban halkan, laakiin waxa weeyaan wixiinii balaankay igu jiraan, idinku ii sheegi maysaan. Wixiinii waa ii qoran yihiin, horena waa laygu sheegay, waan haystaa. Waxaan qabanayo halkan idinka sheegi maayo, amba faydin waxba hay farina. Magaaladeydii weeye, waa dadkaygii weeyaan. Waxaan idinka rabnaa waa codka. Anigoo Muuse afkiisii ku hadlaya, dee meel wada ma gaadh, waanu isqaybinay. Dhulku waa ballaaran yahay, haddii waqtiguna waa kooban yahay. Waxaa la yidhi wasiir halkan bal waxaad ka keento baynu arki doonaa. In badan baan maqlayay dhul ballaaran baad joogtaa oo dadkaagu joogaane, bal waxaad ka keento. Marka waxaan u malaynayaa kolley idina dhexdaa idin xidhan, anna dhexdaa ii xidhan. Ma maqlaysaan? Soo Kulmiye ma nihin? Soo saari.
Cabdulaahi, Somalis TV, degmada Damalaxa Rago.